Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo video ama Twitterka ama social mediaha, whatever, all baraha bulshada. Waxaa la wareejinayaa gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo nin cadaana oo Swedish ah uu aad iyo aad ugu tacadiyey oo uu ku xadgudbay oo uu, maxaan ku irahdaa, advantage ka qaatay gabadhii. Gabadhan waxaa la yiraahdaa Bilan Cismaan. Waxa weeye gabadhu gabar saxafiyad ah oo Sweden iyo, maxaan ku irahdaa, Scandinavianka, wadamada Scandinavianka caanka ah. Ninkanna waa saxafi asalkiisa uu Yuhuud yahay, laakiin Yuhuudi Israa'iili oo Swedish ah weeye. Waxaa la yidhaahdaa Christian Peterson ayaa la yidhaahdaa isagana. Marka Bilan Cismaan waa gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo han leh oo han lahayd, gabar runtii aada u qiimo badan ahayd, gabar sharaf badanay ahayd. Shaydaan iyo nafbaa, maxaan ku irahdaa, ka sayid caleeyey gabadhii. Nin baa helay gabadhii, dumar bay noqotay gabadhii, maskiinad bay noqotay gabadhii. Nin baa ka sayid caleeyey gabadhii, nin baa usoo baxay oo dabagalay oo geedkay gashaba ka saaray. Gabadhii Bilan Cismaan ahayd advantage ayuu ninkan ka qaatay, Christian la leeyahay oo asalkiisa Yuhuudiga ah, waayo gabadhan waxay ahayd saxafiyad u dooda, maxaan ku idhaahdaa, dadka ajnabiga ama soo galootiga ah oo, maxaan ku idhaahdaa, iyo Soomaalida iyo Muslimiinta ayay u doodi jirtay, oo runtii meel wanaagsan uga soo baxday, oo dad badan ay ku caddaysay dembiyadooda, dad badan ay ku caddaysay xumaantoodii, dad badan oo caddaan ah ay soo saartay cunsurinimadoodii. Dadka far right-ka ah oo dhanna way u doodi jirtay. It's not only Soomaalida keliya, dadka ajnabiga oo dhan ay u doodi jirtay far right-ka ah. Gabadhan maskiinada aad baa uga xumahay in advantage laga qaatay, inay is ilaalin weyday, inay ka digtoonaan weyday jilaafada iyo munaafaqada iyo, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, siyaasadda xun ay leeyihiin dadka caddaanka ah. Runtii dadka caddaanka ah intooda badan waa evil, waa dad xun runtii, xasad ah, aan u quurin qofka madow wanaag, aan u quurin, weliba special Muslim hadduuba sii yahay kaba sii daranba, hadduu ajnabi hadduu yahayna aan u quurin qaarkood inuu ajnabi yahay, waxba aan u quurin. Weliba qofka madow, special qofka madow, uma quuraan wanaag. Waad aragteen nin kasta oo caan ah iyo naag kasta oo caan ah oo madow ah, caddaan baa sirtooda keena, caddaan baa dabagala, caddaan baa loo diraa, caddaan baa, maxaan ku idhaahdaa, isheg, hadhow dembiye kusoo oga. Waad ogsoon tihiin Mike Tyson ha dhihin, Michael Jackson waad ogeydeen, all qaar bay xataa dilkooda ka dambeeyaan oo madow kale ay usoo diraan oo ay dilaan. Marka dadkan caddaanka ah runtii dad laysku halayn karo ma aha. Waa bili aadan bay u egyihiin, waa shayaadiin, shayaadiinul insi weeye. Qof madowna aan waxba u quurino, xasad ah weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi waa uga digaa mar kasta, waxaan dhahaa: weligiin iyo allihiin yaa iska ilaasha ninka cad, iska ilaaliya ajaanibta, iska guursada Faaraxiina, iskala sheekaysta Faarax majabaastihiina, iskala sheekaysta, isaga ayaa idiin dhaama cid kasta. Wallaahi aad baa uga xumahay gabadhan heerka gaartay. Gabadhan, maxaan ku idhahdaa, ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo, maxaan ku idhahdaa, far right-ka dadka ah oo ajaanibta ama soo galootiga ah, gabadhi u doodi jirtay in maanta faro laga keeno, faro ayaa laga keenay gabadhii. Advantage ayuu ka qaatay.
Wax badan ayuu daba joogay, 2 sano xiriir la sameeyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan hadda waaba yartahu," yidhi, "waxaan soo wadaa waxyaabo ka waaweyn ayaan soo wadaa," iyadoo Islaam isku sheegaysuu leeyahay. Marka I don't know wuxuu soo wado. Kolley gabadhiioo hayshaysatoo ku dhegdhegan ayuu bilowgi soo bilbilaabay. Marka dee ma garanayno waxa dambe uu soo wado. Ilaahay ma aragti, nabar nabar xaq darro Allaha nooga dhigo haddaanu Soomaali nahay. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa runtii gabar Soomaaliyeed oo heer wanaagsan gaartay. Haddaba kaa cadow baa helay, xasad baa helay, jealous baa helay, madowga aan waxba u quurayn, shaydaan baa helay, jinni ah, cirfiid baa helay. Waana kaasa waxaa cad, waa shaydaan human u eg. Waa kaa gabadhi sidaasu u galay. Ilaahay shartiisa hanaga qabta. Kan wuxuu soo wadana Allaha isaga ku cesho. Waxaa weeye runtii in social media laga dagaalamo weeye. Waa in ninkan la ceebeeyo, waa in, maxaan ku idhaahdaa, inuu yahay beenlow banaanka lasoo dhigo, waa in lasoo dhigo in uu, maxaan ku idhahdaa, khiyaamay gabadha, in ay maskiinta jeclaatay uu xumeeyey. Waa in banaanka lasoo dhigo oo sidaas loogu sheego dadka. It's not fair, wallahi. Sidaan waa kalab ey ah weeye, doofaar ah. Ka waran bal qaansiir cunka qaansiirka ah? Waxaa weeye runtii aad baa uga xumahay, runtii aada iyo aad, gabadheenaas yarta ah ee ubaxa ah ee quruxda badan ee soo baxaysay ee codkarka ahayd ee howlkarka ahayd ee, maxaan ku idhaahdaa, iishag ka sayid calaysay gaalo oo dhan iyo caddaan oo dhan iyo tuug oo dhan iyo cunsuri oo dhan iyo maafiya oo dhan iyo inta dadka ajnabiga neceb oo dhan. Ninkaana wuxuu ahaa baa layiri nin ajnabiga neceb ayuu ahaa. Isagoo Israel kasoo jeeda ayuu wuxuu sii neceb yahay Sweden. Awowgii baa malaha yimi. Wuxuu sii neceb yahay dadka kale imaanaya. Bal asagaba wuu yimi, muxuu dadka kale ugu diidaya imaanaya? Aniga waxaan la yaaba dadka noocaas ah. Waxaa arkaysaa madow sidaasoo kale ah oo adigan hadda Africa ka yimi kuu diidaya Maraykanka oo ku dhahaya Afrikaad ka timi. Markii dambe heer ay gaareen African American inay la baxaan. Markii la yiri meel a ka timaadeen lama yaqaano, daniba waxay baday annagiina baday. Marka saasoo ta qaar baa ku cunsuriyeynaya. Dadku isku caqli ma aha oo ku dhahaya, "Anaa meesha kaaga soo horreeyey." Marka ninkan hadda Sweden gabadhan wuu uga soo horreeyey maahane, Swedish sax ah ma aha ninka. Waxaa laleeyahay waa Yuhuudi, Yuhuuddii soo qaxdo Jarmalku soo baacsaday weeye malaha. Marka dee wakaa nacaybkii iyo xumaantii ku jirtay gabadhii ayuu dabagalay, gabadhii ayuu advantage ka qaatay, ceebeeyey, banaanka soo dhigay. Kolley haddeer wax yar buu soo bandhigay, wax ka waaweynna waa soo wadaayuu yiri. Balse aan isugu tagno, aan ka celino gabadha ninka, aan isaga ceebta ku rogno, aan dagaalano, runtii gabadheenna difaacano. Waxaan u jeeday dad Soomaaliyeed oo gabadhii maskiinta ahayd ee walaashood ahayd ee u doodi jirtay, Soomaalinimo u doodeysay, ajaanib ahaan u doodeysay, Muslin ahaan u doodeysay, inay gabadhi ku dheganaayeen qaarkood. Kuwa duf ku baxay, duf ku baxa dheh. War dadkan waxaa ku jira dad aan Soomaali asalkood ahayn. Wallaahi Soomaalida balaayaa nagu dhex jirta. Soomaali asalah qaar aan ahayn ayaa nagu dhex jira oo damiir aan lahayn, damiir walaalnimo iyo damiir dhiig Soomaaliyeed aan lahayn oo aanu ku jirin xataa madow ahaan. Yaa in gabadhan loogu hiliyaa fiican ninkan caddaanka ah gabadhuu xumaynayo. Marka Soomaalida waxyaalaha xunxun gabadha ka qoraysa oo ninka la safan, war isku xishooda. Inkaar idinku dhacday, duf ku baxa eh. Gabadha la safta walaashiin ah shalay idimay kala soocaynin. Soomaali Soomaali baa u ahaydan gabadhan. Sida la sheegaya Sweden bay ku dhalatay. Qaar waxay lahaa maya, iyadoo baby ay timoo yar oo ku kortay, intaasay kusoo ekaatay, waxbay ku baratay, heer bay gaartay. Wakaadee maanta nin baa dhulka la dhacay, nin baa advantage ka qaatay, dhulka la dhacay, dhulka ku jiiday, xumaan la doonaya, muddo la daba joogay.
Shabaq ay u gashay, yaa dabin bay u gashay, dabin buu u dhigtay, dabinkii bay ku dhacday, khalaas oo u gashay. Maanta wataa sharafteedii iyo magaceedii iyo qiimaheedii ku ciyaaray. Marka aan u hiilina gabadha. Dadka Soomaaliyeed oo dhiig isu yeela, meel kasoo wada jeesta. Qabiil idinkama laha gabadhan, qabiil idinkama aha, waa gabar Soomaaliyeed. Markay caddaan iyo madow taagan tahay ayaa caddaan iyo madow loo hiiliyaa, la isugu hiiliyaa. Macaadaa gabadhiini oo gabar Soomaaliyeed? Stupid inaad tihiin. Waxaan u jeeday kuwa xataa Swedish kusoo qoraaya, afkooda ma garanaya, laleeyahay waxay qorayaan gabadhiiy maagayaan, ninkii garab siinayaan. Maxay yihiin waxaas horta? Dad ma yihiin horta? Waa dad maaha kuwaas, waa dugaag, dugaaggaaba dhaamaba. Dulli weeye dadkaas, dad fiican ma aha. War gabadha garab siiya. Nin cad iyo gabadhiini ayaa ishaya, gabadhiini ayuu ceebaynayaa, idinku raadinaya, Soomaali buu ku raadinaya. Iska daa Soomaaliya, wuxuu ku raadinayaa madow, wuxuu ku raadinaya ka soo tag, Muslim buu ku raadinaya. Ninkan Muslimku rabaa inuu ku ceebeeyo gabadhan, Muslimku cambaar inuu uga dhiga rabaa, uu ku ceebeeyo gabadhu. Hadday khaldantay, ma khaldama, waa Ilaahay. Shaydaan baa ka sayid caleeyey, shaydaan baa ku qaaday waxaan. Marka gabadha la jira, gabadha walaashiin ah, gabadha wax isu tihiin, gabadhaa kula dhalatay, gabadhaa ina adeertaa ah, gabadhaa ina abtidaa ah, gabadhaa maxaan ku idhahdaa ina habreeda ah, gabadhaa ina eedadaa ah, yaa ilma abti, ilma eeda aad tihiin, gabadhaa kula dhalatay, gabadhaa dhiig kula wadaagta, dal kula wadaagta oo rixin aad tihiin. Maxay isu tihiin ninkaa cad? Waxba isuma tihiin. Gabadhaha caayina, caydeeda waa caydiina, ogaada. Soomaali baa laydin leeyahay, not inaan laydinkala saaraayo. Stupidnimada iska daaya, hadda qomoobina dhalinyaroy, stop. Waxaad qoraysaan iyo qurunka iyo waxaad fashila kala fanjilaysaan ma taagna maanta. Kaca, kaca, dhiig isu yeela, isu yeela dhiig. Aan u helino gabadheenna, aan garab istaagno gabadheenna. Gabadhan waa gabadheena, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar yar. Khalad wuu ka dhacaa. Naagihii habrihii waaweynaaye ku qalqaalinayna nimanka caddaanka ah gabdhaha waa kasade. Caddaan waxa laga dheefo wakaa caddaan wax laga dheefo. Caddaan munaafaqad socoto wey, caddaan shaydaan wey, caddaan waa evil. Nin weliba aan Muslim ahayn, nin aan weli Muslim ahayn, ninka Muslimka muslimnimada ab celinaysaba, laakiin nin aan Muslim ahayn, subxaan Allah. Ilaahay ha noo yasiro. Wallahi haddaan hooyooyinka Soomaaliyeedna yaa reer walba un gubataa, wallaahi hoostaala. Ilaa awlaada noo hagaaji yaa Rabbi, noo toosiyo, noo xifdiyo, waddo toosa noo mari. Ilaahayo Rabbi Raxmaan, annaga intii Islaam aba awlaada Allah u toosiyo oo wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, yaa Ilaahayo Rabbi Raxmaano, gabdhaha yaga yaa Rabbi waxaan oo kale ha ku keeni yaa Rabbi. Iyadana Ilaahay qalbigeed ha u dejiyo gabadhan. Niyad jab buu ku riday, inkaar Alla kugu rida, niyadda Alla kaa jabi dheh gabadhi maskiinada ahayd. Waanii salaamayaa, kheyr Allah ka dhigo. Gabadha aan u hiilino Soomaaliye. Hooyo kasta gabadh gabar way dhashay, gabadha ha loo hiiliyo. Hooyo walba gabar way dhashay, waxay noqonaysana ma ogide, gabadha u hiiliya. Ilaah baa oge waxay noqonayaan, Ilaah baa oge. Gabadha u hiiliya, hooyonimo ugu hiiliya, aabanimo ugu hiiliya, ilma adeer ahaan ugu hiiliya, walaal ugu hiiliya, Soomaalinimo ugu hiiliya, Muslimnimo ugu hiiliya, madow ahaan ugu hiiliya. Ninka cad gabadha si xun buu u galay, xaasad wey. Magacaas uu diidan yahay iyo sharaftaas iyo maxaan ku irahdaa doodaas iyo aftahanimada iyo doodaha ay galayso iyo maxaan ku irahdaa say ugu hiilinayso dadkeeda iyo siday cadowga uga qabanayso uu ka xumaa. Waa cunsuri ninkan, waa nin cunsuri ah. Wuxuu rabaa dadka madow in laga dhigto dacasad, laga dhigto lugaha layskaga tiro ayuu rabaa. Ma raba inuu codkooda uu banaanka usoo baxo ee kor u kaco, ma rabo. Taas waay gabadha u dabagalay. Sidee ceebaha iyaga u sheegi kartaa wey? Sidee waxaa nahay u soo saari kartaa? Sidee noo dabageli kartaa wey? Aan idinku tumanay, xuquuqdiina ku tumanay, sidaan doon idinka yeelnay, ma ogolaan karno. Marka gabadha waa gabar dhiig leh, marka dhiig aan isu yeelno. Kuwa caayayo dhiig isu yeela, dhiigga Alla idinka qaadiyo. Salaamu calaykum.